Maysay Soomaalidu mahmaha waxaa tiraahdaa xalay dhalay wax kasta ha laysla mareeyo. Dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin Jubbaland TV oo indhihiin aad ku aragtay. Waana soo dhawaynaynaa, waxaan rajaynaynaa wax khayr hore loo socdo, Soomaaliya midowdo, halkaasna ku dhammaadaan wixii hore u jiray. Waxaanan raacaynaa amarka madaxweynaha iyaga oo ah in la soo dhoweeyo dowladda federaalka ah, lalana heshiiyo. Taasna waa qaadanay, wardaba ma jiro, hore baa loo soconaya.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan dadku waxa ay isweydiinayaan wax badan baa la sheeg sheegay, khilaafku meel fog buu hadda joogaa. Rajada aad ka qabto in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay heshiin karaan iyo wax ay ku heshiin karaan muxuu yahay? Soo dhow.
Rajo badan baan ka qabaa. Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweynuhu qaatayna waa soo dhaweynaynaa. Go'aanka madaxweynaha iyaga ee Jubbaland qaatayna waa go'aan taariikhiya, maxaa yeelay hogaamiyuhu ma fiiriyo shalay wixii la soo maray dhibaataa, xalka waxaabuu aadaa. Marka haddaan qoloba qolob muquunin karin oo aan la iska xokroonaan karin, inaan wada soconnaa waa muhiim. Marka nabad baan filaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo aynu wax ka weydiinay doorka ay ku leeyihiin ka degmo ahaan soo dhoweynta qabanqaabada munaasabadda madaxweynaha. Sida dabcan aad gadaashiida uga jeedaanna, waxaa heerkii ugu sarreeyey lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ay haweenka kala duwan ee halkaasi joogana ay hadallo kala duwan oo dabcan muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Kismaayo soo booqdana halkani ay ka sheegayaan. Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida aad u jeedaan gadaasheeda waxaa ka muuqda qaar ka mid ah golaha wasiirada, golaha wakiilada Jubbaland iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ee qaybaheeda kala duwan oo halkan u jooga sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqadaha ay nagu soo aadan ku soo wajahan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan rabaa inaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan inaan su'aalo dhowra ka weydiiyo imaanshaha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan markan u yeerayaa, waxaa hadda barbarkayga taagan mid ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, Marwa Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, oo ah wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, oo dabcan ka mid ah guddiga wasiirada ah ee loo xil saaray soo dhoweynta iyo qabanqaabada munaasabadda lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir, soo dhowow, waxaad warbixin naga siisaa munaasabadda aynu halkan u joogno iyo doorkaaga waxa uu yahay. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin kale oo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu maanta soo booqanaya Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin socdana salaan, nin fadhiyana sooryo. Annaga inaan ku soo dhoweyno, farxad iyo reerreen kugu soo dhoweyno oo aan ku dhahnaa madaxweyne maxay ahayde Xasan Sheekh Maxamuudow, Kismaayo oo nabad ah oo xor ah oon dhib ka jirin ku soo dhowow. Shacabkii Jubbaland ood ka maqaneed muddada aadka u fara badan oo maanta kuu taagan garoonka aadan maxay ahayde Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaan ku leenahay soo dhowow, niyad sami ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, tolnimo ku soo dhowow, Jubbaland oo xora ku soo dhowow. Dadkaagii dalkaagii baa ku sugaya.
Waayo wasiir, dadku waxay hadalhayaan khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland. Bal rajadaadu maxay tahay khilaafkaasi, maadaama hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda uu imanayo Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, khilaafkaasi siduu ku dhammaanaya aad aaminsan tahay? Soo
Waxaan filayaa inuu si wanaagsan ku dhammaan doono. Waxaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasuli doono oo Jubbaland khaladkii laga galay iyo boogihii na gaaray uu naga dhayi doono, uu maaragtay si fiican uu ku dhammayn doono aan ka rajaynaynaa insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay.
Taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, oo sidoo kale ka mid ah golaha wasiirada ee loo xil saaray soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqadaha inagu soo aadan soo gaari doona, ka soo degi doona gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida aad u jeedaanna, waxaa soo dhoweynta madaxweynaha heegan ugu jira, islamarkaasina si weyn oo milgele u soo dhoweyn doona qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan. Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.
Waxaa dhowaan magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Kismaayo ayaa runtii hordhac u ah wadahadallada la filayo in Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Kismaayo wadahadal ku dhex maro. Haddaba ururada bulshada iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland oo ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay imaatinkiisa iyo waxa la filan karo.
Waxaan soo dhoweynay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaheena wixii oo dhan inuu ka tanaasulo, inuu noola imaado nabad, inuu nagula shaqeeyo siduu madaxweynaha qaranka lagu arki jiray biidnillaahi kariim. Xaaladihii uu ku jiro siyaasadiisana ay wax iska beddelaan, uu la yimaado Soomaali oo nabad ah, dunidana heshiis la ah.
Bismi illahi, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf Wiilwaamo. Dhinacayga waxaa fadhiya xildhibaan isla dowladda Jubbaland. Waxaan joognaa madaarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Waxaa lasoo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wayna soo gaaray, waa joogaa. Ilaahay wuxuu yihi: "Laa taqnaduu min raxmat illaah", raxmadayda ha ka quusanina. Ummaddan muslimiin waaye, kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa uu ka yimid ee madaxweyne Xamar jooga iyo kuwa kale Soomaaliyeed, gabi ahaantood waa ummad Soomaaliyeed. Islaaxu bayna naasna waa wax wanaagsan in laga shaqeeyo.
Imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo kadib waxaa la filayaa in fadhiyo wadahadal ah uu dhex maro dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland si loo soo afjiro khilaafaadka labada dhinac.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ujeedka safarkiisu yahay sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Khilaafkaas ayaa ahaa mid sanadkii u dambeeyey taagnaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu madaxweynaha federaalka qaybta nasashada kulan kooban kula qaatay, iyadoo halkaasi ay wadahadal kooban ku yeesheen, islamarkaasina waxaa loo gudbiyey ama loo gelbiyey aqalka martida oo lagu soo dhaweeyey madaxda kala duwan ee Soomaaliya iyo madaxda soo booqata magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa aqalkaasi martida ku sugnaan doona muddada uu magaalada Kismaayo joogo. Waxaa la filayaa in waxyaabaha ooda laga qaadi doono ay ka mid tahay mashaariicdii muddada ka xayirnaa Jubbaland, sidoo kalena la fasixi doono waxyaabihii horumarka ahaa ee Jubbaland muddada laga xayiray.